الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay aadaabtii looga baahnaa qofka caalimkaa fii nafsihi. 12 adab ayay ahaynoo kii sagaalaad ayaynu ku dhex jirnay, oo ahayd inuu korkiisa iyo hoostiisaba akhlaaqda xun uu ka nadiifiyo, kuna camiro oo uu ka buuxiyo akhlaaqda iyo dhaqannada wanaagsan. Waxau inoo soo tiriyey in badan oo dhaqannada xunxun iyo akhlaaqda xunxun ka mid ahee laga maarmaankaa qofka caalimka ahi inuu ka dheeraado. Weliba waxa uu si gaara u soo qaatay akhlaaqda xunxun qaarkood oo uhi xilligiisii ayaa dadkii fuqaada ahaa in badan oo ka mida lagu ibtileeyey xasadka, iscajabinta, istuska, dadka oo la yaraysto ayuu gaar u soo qaatay. Uu idhi kuwa aad ha isaga ilaaliyo qofka caalimka ahi. Waana runtii waxyaalo ay ku dhacaan in badan oo dadka cilmiga iyo aqoonta u nisbo sheeganaya ay ku dhacaan oo dhexdooda way isxasadaan. Inkastoo aanay culimmada keligoodun ahayn cidda isxasadaaye, cid kasta oo isku shaqo ahiba uu loolan iyo tartan uu ka dhaxeeya ku keena qaarkood inay kuwa kala xasadaan. Ganacsatadu waa isxaasidaan, yacni siyaasiyiintu waa isxaasidayaan, macallimiintu waa isxaasidaan. Cid kasta oo shaqo iyo waxay ka wada dhexeeyaan tanaafus iyo tartan baa ka dhaxeeya ku keena qaarkood kuwa kale inay xasidaan. Cujbiga iyo isla yaabka ayaa ka mid ah oo laga yaabaa inay dadka culimmada ama mutacalimiinta in badan oo ka midii inay cujbi iyo isla yaabu ku dhaco. Riyaa iyo istus waxa ay qabanayaan iyo cilmiga ay dhigayaan iyo qur'aanka ay akhrinayaan inuu istus ka soo galo iyo dadkoo ay yaraystaan. Guud ahaan waxau yidhi markaa cudurrada faraha badan aynu soo sheegnay iyo gaar ahaan kuwaana waxyaalaha markaas lagaga dawoobayo kutubta raqaa'iqda oo kutubulxadiidna aada ugu badan ayaa dawadeeda laga helayaa. Daawooyinkii ayuu markaa waxyaalo ka mida inoo soo qaatayoo waxau ihi sheekhu: wa min adwiyati alxasadi, xasadka daawooyinkiisa waxaa ka mid ah alfikru, qofku inuu ka fikiro biannahu xasadkiisaas ictiraadun cala Allah, inuu yahay qabsasho iyo bushinuu Ilaahay ku bushinayo ku qabsanayo, fii xikmatihi, xikmaddiisa iyo maamulkiisa iyo ujeeddadiisa, almuqtadiyati ee keentay takhsiisa almaxsuudi, kan la xasidayo inuu ku gaar yeelay, binicmati, nicmada lagu xasidayo. Kamaa qaala shaaciru lcarabiyu ama alghasiyu, sida uu yidhi: fain taqdabuu, haddaa cadhootaan, min qismati illaahi baynanaa, qaybinta Ilaahay dhexdeenna wax inoo qaybiyey, falallaahu Ilaahayba id wakhtiga lam yurdikum aanu idin raali gelinin kaanahaa absara, mid arkayo xaaladiinna la socda. Maca maa kiina lala qabo fiihi ku sugan xasadka oo min algami murugaa, wa tacabi alqalbi, qalbiga dhibaatooyinkiisii, wa tacdiibihi, iyo inuu ku cadaabaya qalbigiisii, bimaa laa darara fiihi, waxaan darar iyo dhibaata aanay ugu sugnayn, cala almaxsuudi, kan la xaasidayo. Waxau inoogu soo horraysiiyey sheekhu xasadka iyo daawooyinkiisa wax ka mid ah. Xasadka horta asaalatan waxaa la yidhaahdaa nimco Ilaahay uu qof siiyey, ama nimco aqooneed ha ahaato, ama nimco adduunye ha ahaato, ama nimco ubad ha ahaato, wax nimcaahoo Ilaahay uu siiyey uu ku gaar yeelay oo aad u quudhi weydo oo aad tamanido oo doonto Ilaahay nicmadaa inuu ka qaado.
Ama aad doontid in adiga lagugu soo wareejiyo, Ilaah uu ka qaado aniga igu soo wareeji aad tidhaahdii, ama Ilaahayow ka qaaduun isaga aad tamanidoo doontide, xasad horta kaasaa la yidhaahdaa. Dembiyaalka waaweyn ama yacni dembiyaasha usuushooda ayuu ka mid yahay, waayo waa macsiyadii ugu horraysay ee cirka lagu casiyay Ilaahay, oo Ibliis wuxuu u diiday inuu Nebiyullaahi Aadam ugu sujuudo, sujuuddii Ilaahay faray uu ku diiday, xasad ayaheedu Aadam u xasidayo. Dembigii ugu horreeya ee dhulka lagu galayna sababtiisu xasad bay ahayd, oo labadii ilmo Nebi Aadam dee midkood kii kale waxa u dilay xasad ayay ahayd. Idan markaa xasadku waa dembiga aad iyo laxaadka u halista ah. Waxaana yidhahdeen culimmadu usuusha dembiyaalka oo dhammi saddex arrimood ayay ka yimaadaan. Midi waa kibir iyo isla weyni, oo halkaas ayay gaalnimada iyo amardiidadu ay ka timaadaa. Midna waa xasadoo dee dulmiga iyo baqiga iyo xadgudubku xasadka ayuu ka yimaadaa. Midna waa xirsiga iyo dadaaloo macaasida oo dhammina halkaas ayay ka timaadaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wa min adwiyati xasadi waxaa ka mida alfikru, inuu qofku ka fikiro biannahu ictiraadun cala Allahi fii xikmatihi, waa ictiraad iyo qabsasho iyo ishortaagid aada ishortaagaysood Ilaahay ku haysata fii xikmatihi, ujeeddadiisa almuqtadiyati ee keentay takhsiis almaxsuudi, kan la xaasidayo ku gaaryeelidda binicmati uu Ilaahay ku gaar yeelay. Ilaahay baa bini aadmigan dee kownkan Ilaahay baa maamulaya, bini aadmigana isaga ayaa abuuray, waxaanuu kala siiyey uu ku kala dheeraad siiyeyna Ilaahay isaga ayaa bixiyey oo ku kala gaar yeelay. Mid cilmi iyo aqoon baa lagu gaar yeelay, mid maal iyo xoolaa lagu gaar yeelay, mid qurux baa lagu gaar yeelay, mid fasaaxa iyo aftahanibaa lagu gaar yeelay, mid yacni geesinibaa lagu gaar yeelay, mid ubad iyo awlaad baa la siiyey. Yani Ilaahay baa sidaa bini aadmiga waxu kala siiyey. Markaa markaad qofka aad cilmigiisa ku xaasidayso ama adduunyadiisa aad ku xaasidayso ama aad ubadkiisa ku xaasidayso ama waxaa Ilaahay uu siiyey aad ku xaasidayso, Ilaahay baad ku haysataa ood leedahay Ilaahayow maxaad saa u yeeshay, maxaad qofkaa nimcadaa iyo waxaa u siiyey, Ilaahay baad haysataa. Kamaa qaala shaaciru alcarabi, siduu yidhi kutubta qaarkood sida nuskhadan Daarulubaaba iyadu Alghazi bay odhanaysaa. Markaa nin shaacirahoo Ibraahim binu Cuthmaan binu Moxamed Alkelmi la odhan jiro, reer Khaze ahaa, oo 524kii dhintay, oo markaa diiwaan shicir oo 5000 ka badanna leh, ayuu isagu u tiirinaya hadalkan inuu lahaa. Wuxuu leeyahay: fain taqdabuu, haddaa cadhootaan, min qismati illaahi baynana, qismada iyo qaybinta Ilaahay dhexdeenna wuxuu qaybiyey haddaa markaa ka cadhootaan oo raalli ku noqon weydaan, falallaahu Ilaahay ayaa id wakhtiga lam yurdikum aanu idin raalli gelinee sidaa doonaysaan idinku aanu yeelin, kaana absaraha mid idin arkayayoo, yacni Ilaahay baa markaa xumaantiina iyo khubdigiina arkayayoo aan idin raalli gelininoo markaa sidii isagu xikmaddiisu ay keenaysay wuxu qaybiyey. Taasi horta waa inaad ogaataa inaad Ilaahay xaasidow haysato. Maca maa fiihi, waxa kaloo ku sugan min alghammi, ghammi iyo murugo, wa tacabi alqalbi, iyo qalbiga hawlo hawsha, yacni qalbigii oo tacab iyo hawle ay gaadhayso, wa tacdiibihi, iyo inaad ku cadaabaysa qalbigaagii bimaa laa darara fiihi cala almaxsuud, waxaan darar iyo dhibaata ugu sugnayn qofkan aad xaasidayso. Adigii baa markaa qofkan nicmooyinkan iyo waxaan Ilaahay siiyey waad ka murugoonaysaa, qofkii xaasidkaa wuu ka murugoonayaa, qalbigiisi baa dhibaatoonaya, qalbigiisi iyo nafdiisii ayuu cadaabayaa. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi qofka la xasidayo waxa kaga filan kaa xaasidaya an yaktama fii waqti faraxika wa suruurik. Adigu markaad faraxsan tahay ee barwaaqada iyo wanaagga aad ku jirto, isagu murugo iyo mugdi buu ku jiraa, murugo iyo yacni xanuun ayuu ku jiraa. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdeen culimmadu: isbir calaa kaydi alxasuudi fa ina sabraka qaatiluhu. Waxaad ku sabirtaa qofka xaasidkaa kaydkiisa iyo dhagartiisa ku sabir, sabirkaagaas ayaa dilaya. Waxa uu kugu xasidayo aad siba hadduu cilmi iyo aqoon kugu xasiday, cilmigii aqoontii sii badsato, Haddii uu markaa yacni ganacsi iyo wanaag kale iyo waxbixinaad waddo inaad sii kororsato, isaga taas ayaad dilaysaa. Dee inuu dembi weyn oo halisa yahayna waa tiri wa min shari xaasidin idaa xasad, in laga magan galo sharkiisa. Waayo iminka cawrida qofkan wax cawriyaya caynka ama qubayga la waa xaasid, saaxirku waa xaasid, bar oo dhammi xasad bay ka imanaysaa. Markaa waxaanaad adigu samaynaysa iyo murugadan iyo waxaanaad qalbigaagii ku dhibtay eed ku cadaabtay, dee qofkani warba uma hayo, waxbana kumaad yeelin, adunbaa dhib iyo cadaab iyo imtixaan isku riday iyo seexan waa. Wa min adwiyati alcajabi, cajabka iyo isla yaabidda daawooyinkeeda waxaa ka mida tadakuru anna cilma, inuu xasuusto cilmigiisa, wa fahmahu iyo fahankiisa, wa jawdata dihni iyo maskaxdiisa wanaagsanaanteeda, wa fasaaxatahu iyo codkarnimadiisa, wa gayri daalika iyo ka kayrkao min annicami nicmooyinihi, fadlun min Allaahi calayhi, fadli Ilaahay markaa isaga ugu tafadulay inuu yahay, wa amaanatun cindahu iyo ammaano agtiisa waa inuu ogaadaa oo Ilaahay ugu tafadulay ama ugu aaminay liyarcahaa si u ilaaliyo xaqa ricaayatiha ilaalinteeda dhabta ah. Wa anna mucdiyahu iyaahaa ka siiyeyna qaadirun inuu karayo calaa salbiha minhu inuu ka siibo fii tarfati caynin ilbidhiqsi, kamaa salaba Balcaam, Balcaam ninkii la odhan jirayba siduu uga siibay maa callamahu wuxuu baray fii tarfati caynin ilbidhiqsi. Wamaa daalika kaasina cala Allaahi Ilaahay korkiisa bicasiizin arrin ku adag ma aha. Afa aaminuu makra Allaahi, miyay aamineen Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa Ilaahay siduu yeelayo? Wuxuu leeyahay sheekhu wa min adwiyati alcajab, haddii cajbi iyo isla yaabida ay kugu sugan tahay oo aqoonta iyo fasaaxadda iyo waxa Ilaahay ku siiyey aada la yaaban tahay oo taasi ku galayna, daawadeedu waxa weeye tadakuru anna cilma, inaad xasuusato cilmigan wa fahmow iyo fahankan Ilaahay ku siiyey, wa jawdata dihni yacni maskax wanaaggiisan iyo maskaxdiisa ay kugiisu inuu sarreeyo, wa fasaaxatahu codkarnimadiisa, wa gayra dalika min annacam iyo waxyaalaha keyrkeeda nicmooyinahee Ilaahay uu ku siiyey. Ila waa nicmooyin Ilaahay uu ku siiyey adiga, waa inaad ogaataa fadlun min Allaahi calayhi, fadli Ilaahay uu kugu tafadulay adiga, wa amaanatun cindahu, ammaano Ilaahay uu kugu aaminay inay tahay waa inaad xasuusataa. Maxaa Ilaahay uu kugu tafadulu fadligaa kuu siiyey? Maxaa Ilaahay ammaanada agtaada u dhigay? Liyarcaha xaqa ricaayatiha, qofku inuu ilaaliyo ilaalinteedii dhabta ahayd oo Ilaahay uu ugu mahadnaqo oo cujbi iyo isla yaab iyo markaa dadkan inuu ka sarreeyo aanay gelin. Waa inuu xasuustaa wa anna mucdiyahu ka siiyey iyahaa nicmooyinkan ka siiyey, aqoontan ka siiyey, fahankan ka siiyey aanay dadkii kale lahayn, maskax wanaaggiisan iyo fasaaxaddiisan iyo aftahanimadiisan. Waa inuu xasuustaa allihii siiyey iyo hayda qaadiru calaa salbiha minhu, inuu awooday inuu ka siibo fii darfati cayni ilbiriqsi. Ilaahii ku siiyey inuu ilbiriqsi kaa siibi karo waa inaad iyadana aada xasuusnaataa. Oo inuu qof nimco uu siiyey markii uu ku qooqay uu ku kibray uu Ilaahay ugu mahadnaqi waayey, xaqa Ilaahayda ilaalin waayeyna, ciduu markaa Ilaahay ka qaaday ayuu halkan markaa sheekhu inoogu xusayoo wuxuu uhi ninkii Balcaam la odhan jiray ee reer Banu Israa'iilba siduu uga siibay wixii Ilaahay uu siiyey fii darfati caynin ilbiriqsi. Waa qisada ay sheegaysa aayadda fii suurati Almaa'ida, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilaahay uu leeyahay waxaad aqdiyaa korkooda warka kii aan aayaadka yaga siinay ee cilmiga iyo aqoonta aan siinay ee dabeetana ka xuub siibtay ee aayaadkii iyo si ahayd inuu ugu dhaqmo markaa u raaco, yacnii ka xuub siibtay ee markaa ku dhaqmi waayey, dabeetana shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin, ka mid noqday kuwii markaas baadiyoobay. Masal xun iyo tusaale xun baa Ilaahay u yeelayoo masalkiisuna waa ay oo kale baa Ilaahay yidhi. Ayga haddii aad erido iyo haddaad daysaba waa haraadyoonayaayo carabka ayuunbu markaa hahadaas bay carabku soo saaraya. Xayawaanka kalena had iyo gorale tacab iyo dhib iyo markaa oon soo gaadhay ayay la haraariyoodaanay carabka la soo saaraan, laakiin ay baa Ilaahay ku tilmaamay masalkiisu inuu yahay.
Wamaa dalika cala Allahi bicasiiskaasina Ilaahay kuma adkaa. Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa miyay ka aamin noqdeen? Wa min adwiyati riyaa, istuska waxaa ka mida daawooyinkiisa alfikru inuu ka fikiro biana alkhalqa kullahum, khalqiga oo dhammi, laa yaqdiruuna inaanay karaynin calaa nafcihi inay ku anfacaan bimaa lam yaqdihi illaahu lahu, waxaanu Ilaahay u xukumin, walaa calaa durihi ama walaa calaa dayrihi, inaanay kuna dhibaynin oo aanay karaynin inay ku dhibaan bimaa lam yuqadiru Allahu tacaala caleyhi, wax Ilaahay u qadaray waxaana inaanay ku dhibi karaynin. Falima maxaybuu yuxbitu camala, falima yuxbitu camala, muxuu camalkiisa markaas u burinayaa oo wayaduru diinahu, diintiisa u dhibaya, oo wayushqilu nafsahu, nafdiisa ugu mashquulinaya bimuraacaati man, qof dhowriddii iyo eegiddii, laa yamliku lahu fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaan aanu haynin, nafcan waxtar, walaa daran iyo dhibaato toona. Maca ana Allaha tacaala yutlicuhum, Ilaahay wuxuu daalacsiinayaa dadka calaa niyatihi, niyadiisa, wa qubxi sariiratihi, sariiradiisa iyo hoostiisa xun baa Ilaahay daalacsiinaya. Kamaa saxa fi lxadiid, sida ku ansaxday: man samaca, ka ismaqashiiya, samaca Allahu bihi, Ilaahay baa maqashiin. Waman ra'aa, ka istusana, ra'a Allahu bihi, Ilaahay ayaa markaa tusinaya. Waxa uu leeyahay sheekhu riyaaga oo waxyaalaha markaas iyadana dadka ahlu cilmiga ku dhaca ka mida, wuxuu leeyahay adwadiisa iyo daawooyinkiisa waxaa ka mida alfikru inuu qofku ka fikiro bianna alkhalqa kullahum, khalqiga oo dhammi, laa yaqdiruuna inaanay karaynin calaa nafcihi inay kugu anfacaan ay kugu taraan bimaa lam yaqdihi illaahu lahu, waxaan Ilaahay u qori qadarin oon Ilaahay u xukmin, walaa calaa durihi walaa calaa dayrihi, inaanay kuna dhibayninna waa inuu markaa ka fikiraayuu ogaadaa bimaa lam yuqadiru Allahu tacaala calayhi, waxaan Ilaahay u qadarina inaan cidna ku dhibaynin. Bini aadmigan aad istusayso, bini aadmigan aad ismaqashiinayso, bini aadmigan aad iska dhaadhicinayso, waa inaad ka fikirtaa waxaan Ilaahay kuu xukumin inaanay kugu anfacaynin, waxaan Ilaahay kuu qadarin inaanay kugu dhibaynin. Markaad taa ogaato, haddaa wuxuu leeyahay falima yuxbitu camalah, muxuu camalkiisa u burinayaa? Ilay riyaaga iyo istuska iyo ismaqashiintu camalkaagii bay burinaysaa. Muxuu camalkiisii markaa qofku isaga burinayaa oo riyaa iyo istusu iskaga burinayaa oo uu diintii wayuduru diinahu u dhibayaa, wa yushqilu nafsahu, nafdiisana ugu mashquulinayaa bimuraacaati man, qof dhowriddii iyo ilaalintii, laa yamliku lahu fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaan aanu haynin, nafcan walaa daran. Qof aan nafci iyo duri midnaba ku haynin maxaad yacnii aada u dhowraysaaye aada cibaadadaadii u maqashiinaysaa iyo waxqabadkaagii, cilmigaagii, aqoontaadii maxaad u tusaysaa? Maxaad qofkaa markaa aad u ilaalinaysaa, aad u dhowraysaa markaa? Ilaa waxba kuma hayo, waxna kuma yeeli karo, waxna kuma tari karo. Arrintaasina waa arrin camalkaagii, hadday cilmi ahayd, hadday cibaado ahayd, hadday qur-aan ahayd, burinaysa istusnimadaas. Marka maxaad iskaga burinaysaa ee aad markaa isu tusaysaa ee isu maqashinaysaa qof aan dhib iyo dheef doona aan ku haynin? Waxaa kaluu yidhi weliba sheekhu, had iyo gooraale qofku hadduu ujeeddo xun leeyahay uu wax ka doonayo, waxa lagu cuquubeeyaa ujeeddadaa uu lahaa mid ka soo horjeeddaa lagu cuquubeeyaa. Wuxuu yidhi maca an Allaha tacaala yutlicuhum, weliba Ilaahayna wuxuu daalacsiinayaa ayuu dadkan ogeysiinayaa calaa niyatihi, niyadiisa, wa qubxi sariiratihi, iyo sariiradiisa hoostiisu inay xun tahay. Saw waxaanuu qabanayo istusnimo iyo ismaqashiisuma jeedo, taasaa Ilaahay dadkii ogeysiinayaa inaad istus tahay oo waxaanaad qabanaysa aad dadka isku maqashiinayso oo waxaanaad qabanaysa dadka aad isku tusayso, taas ayaa Ilaahay dadkii ogeysiinaya. Xadiid Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay baana wuxuu odhanayaa, oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: man samaca, qofka ismaqashiya ee wixii uu qabanayay ha lagu maqlo u qabtaa, samaca Allahu bihi, Ilaahay baa dadka maqashiinaya, oo inuu yacni ismaqashiisula jeedo ayaa Ilaahay dadkii uu gaadhsiinayo qalbigooda gelinaya. Waman ra'aaka istusiya, camalkiisiiyo wuxuu qabanayana isku tusiya, ra'aa Allahu bihi, Ilaahay baa dadkii tusinaya inuu muraa'iyo istus yahay ayaa Ilaahay markaa dadkii u tusinaya.
Aduu mar haddaad camalkaagii iyo waxaad qabanaysay iyo aqoontaadii iyo cibaadadaadii iyo qur'aankaagii aad hal lagu maqlay iyo hal lagu arko ay kaa tahay, oo dabeetana aad isleedahay markaa ha lagugu ammaano oo dadku ha kugu soo dhoweeyaan, tii aad doonaysay mid didkeedabaa Ilaahay uu kugu abaalinayaayo, dadkiibaa Ilaahay kuu tusayaa waxa aad akhriyayso iyo waxa aad sheegayso inay istusnimo iyo ismaqashiiskaa tahay. Dabeetana dadka dhexdoodii baad ku ceeboobaysaa oo Ilaahay baa ummaddii ku nacsiinayaba. Halka ikhlaaska iyo wanaagga ummadda dhexdeeda iyo aakhiraba aad waxnaa kaga helayso, laakiin istusnimadii aad dadka markaa iyo ismaqashiiska ismaqashiinaysay dadkii ayaa kugu ogaanayo. Yacni waad arkaysaa dad badanoo waxaa jira yacni waxa ay qabanayaan ama yacni kamarada ha isu dhigayo, waxaasu markaa yidhi iyo waxaasuu ka hadlaya, in badan markaa samaynayo noocaasa. Kuwaa ilaahunbaa dadka tusaya, war waa mid xunays, war wadaadna maha waa istus, war qaarina maha waa mid xuno istus unbaa la odhanaya. Ummaddu waa wada karaysaa un markaa. Waa ujeeddadaa uu lahaa wixii wanaagsanaa ee la doonayay ikhlaas iyo Ilaahay dartii u qabto, mar hadduu meel kala weeciyey wixii uu ku doonayay waxaan ahayn ayaa Ilaahay markaa uu ku cuqubaynaya. Taana markaa waynu ogaadaa. Wa min adwiyati ixtiqaari nnaasi, dadka yaraysigooda oo aada yaraysato daawooyinkeeda waxaa ka mid ah tadabburu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo aada u fiirsato, laa yaskhar qowmin min qowmin, qowm qowm yaanay rag rag yaanay ku dheeldheelin oo yaraysanin, casaa yakuunu khayran minhum, waxaa laga yaabaa kuwa lagu dheeldheelaya la yaraysanaya inay ka khayr badan yihiin. Alaaya innaa khalaqnaakum, inaad xasuusto aayadda Ilaahay leeyahy, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum waxaan idinka yeelay shucuuban wa qabaa'ila, shucuub iyo qabaa'il baan idinka yeelay, litacaarafuu saa isu aqoonsataan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilaahay ka idinku karaamada badanna waa ka idinku cabsida badan. Iyo falaa tusakuu anfusakum, nafihin ha ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isaga ayaa cidda ka cabsate. Waxay leeyihin culimmadu hadday kuu jirto isla weyni iyo dadkii kale ood yaraysanayso, adigii markaa calimka cilmiga lahaa ama qofkii kalowba, daawooyinkiisa waxaa ka mid ah tadabburu qowli illahi tacaala, laa yaskhar yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, laa yaskhar qowmun min qowm, rag rag yay yaraysanin, yay xaqirin, walaa nisaa min nisaa'in baa ilay ka dambayse, rag rag yay yaraysanin oy xaqirin oo inay liidan yihiin oo ay ka hooseeyaan yay u arkin, casaa yakuunu khayran minhum, waxaa la arkaa inay kuwa ay yaraysanayaan ay xaqirayaan ilaah agtiisa ay ka khayr badan yihiin. Dumarna dumar yay yaraysanin, waxaa la arkaa kuwa la yaraysanayaa inay iyagana ka khayr badan yihiin. Innaa khalaqnaakum yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, Ilahay wuxu uhi dadow waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawa, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il, litacaarafuu saa isu aqoonsataan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kaydinku karaamada badan Ilaahay agtiisa waa kaydinku cabsida badan. Aayaddaana waa idin xasuusataa. Yacni waxa lagu kala sarreeye lagu kala qiimo badanya cabsida Ilaahay inay tahay. Dee Ilaahay agtiisa ka cabsanaya ee markaa qiimaha kuna Ilaahay isaga ayaa og. Markaa falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay isaga ayaa markaa idin markuu dhulka idinka soo saaray markaa ahaydeen ajinna iyo markaa uurjib caloolaha hooyadiin ku jira, falaa tusakuu anfusakum, nafihin ha ammaanina oo naftaada ha ammaanin oo inaad markaa adigu mutaqi tahay ood markaa Ilaahay ka cabsanayso oo aad wanaagsantahay ha sheeganin, huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isaga ayaa cidda ka cabsantay. Aayaadka waa inaad u fiirsataa. Wa rubbama kaana almuxtaqar, waxaa la arkaa inuu noqdo kan la yaraysanayaay adhara cinda Allahi, Ilahay agtiisa mid ka nadaafad badan qalban qalbi ahaan, wa asgaa ka wanaagsan camalan camal ahaan, wa akhlasa niyatan niya ahaanna ka khaalisan. Kamaa qiila sida la yidhi ina Allaha akhfaa halaaa fi halaaa, Ilaahay saddex saddex buu ku dhex qariyey, weliyahu fii cibaadihi, weligiisa addoommadiisa Ilaahay ku dhex qariyey, wa ridaahu fii taacatihi, raalli ahaanshihiisana taacadiisa ayuu ku dhex qariyey, wa qadabu cadhadiisana fii macaasiihi, Macsiyadiisa ayaa Ilaahay uu ku dhex qariyey. Waxaa kaluu sheekhu leeyahay warubama kaana almuxtaqar, waxaa kaloo laga yaabaa ciddan aad yaraysanaysaay inay ahaato athara cinda Allahi qalban. Kan yacni aada yaraysanaysaa, adigaaga wax yaraysanaya, inuu qalbigiisu kaa tahaaro iyo nadaafad badan yahay Ilaahay agtiisa, oo adiga qalbigaagii markaa cudurradii xumaa iyo wasakhi ay ka buuxdo, laakiin qofkan aad yaraysanaysaa qalbigiisa ikhlaas iyo wanaag uu ka buuxo. Waxaa la arkaa camalkiisu inuu camalkaaga markaa ka wanaagsan yahay oo uu ka khaalisan yahay oo uu xagga Ilaahay markaa dee maqbuul ka yahay baa la arkaa. Wa akhlasa niya, niyadiisu inay niyadaada ka qaalisan tahay baa la arkaa, adigana aad yaraysanayso. Idan markaad qof dee Ilaahay agtiisa kaa qiimo badan dhinac kasta, qalbi ahaan, niyad ahaan iyo camal ahaan, markaad adigu xaqirteed yaraysato, dee Ilaahay seerihiis iyo xuduuddiisii baad gashay. Waxaana la yidhi bay culimmadu ay yidhaahdeen, in Allaha akfaa halaatha fi halaatha, Ilaahay saddex saddex buu ku dhex qariyey. Waliyahu fii cibaadihi, qofka weligiisa ah addoommadiisaasuu Ilaahay ku dhex qariyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weliguna waa qofka Ilaahay rumeeyey ee ka cabsanaya, dhab Ilaahay uga cabsanaya, kaasaa weligii Ilaahaya. Tilmaan kaluu leeyahay, innagu kuwa waalanee markaa qowlalada ka xorinaya, meelaha botorinaya, murjinka site ee ayaynu inagu awliyada u naqaanaa, ee dadka markaa diyaandiyahan kaa dhigi iyo baabaktigan kaa dhigi yidhaahdaa ayaynu haysanaa. Kuwa maahee, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, addoommada Ilaahay bay ku dhex jiraan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Imaam Muslim warinaya, ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarahu. Badanaa mid boodhaysan oo hadduu albaabisa soo hortaaga albaabka lagu celin, albaabka lagu celinayo laga furaynin, oo markaysa waarna dhaaf la leeyahay, Ilaahay agtiisa laakiin qiimo ku lahoo low aqsama cala Allahi la abarah, Ilaahay hadduu ku dhaarto, Ilaahay hadduu wax weydiisto, Ilaahay u fulinayo. Waa weli Ilaahay. Markaa weli Ilaahay oo marya xunoo arag xunoo, adiguna waxaad qiimaynaysaa maryahan iyo araggiisanaad qiimaynaysaa. Xadiidkii saxiixana waxaa dee in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eega markaa suuradiinna iyo markaa jidhkiinna iyo saa u eegtiin iyo intaa leegtiin iyo waxaad xidhantay iyo waxaad seetay, Ilaahay ma eega, laakiin qalbigu Ilaahay eegaa. Markaa weligiisu addoommadiisaasuu ku dhex qariyey. Ee iska jir markaa inaad bini aadmiga aad yaraysato, leanna weli Ilahay inaad yaraysataa la arkaa. Culima yay dadu eeki kugu dilin bay odhan jireen, yacni Soomaalidu. Waridaahu fii daacatihi, raalli ahaanshihiisina Ilaahay wuxuu ku dhex qariyay daacadiisa, oo daacadiisa iyo hoggaansankiisa iyo yeelidiisa ayay ku jirtaa raalli ahaanshihii Ilahayna halkaasu ku jiraa. Waqadabu fii macaasiihi, qadabkiisa iyo cadhadiisa Ilaahayna waxay ku jirtaa ugu dhex qariyay macaasidiisa. Marka addoommada Ilaahay ha xaqirin oo ha yaraysanina, iska ilaali baa lagu leeyahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisa haddaad doonaysana, daacadiisa iyo isagoo loo hoggaansamo iyo wixii uu ku faray oo aad samayso ayay ku jirtaa. Ilaahay cadhadiisuna macaasida iyo dunuubta laga gelaya ayay iyaduna ku dhex jirtaa. Ee iska ilaali markaa dunuubta iyo macaasida si aanay Ilaahay cadhadiisu aanay kuugu dhicin. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.